Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Astaansan Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliska magaalada London oo weli baacsanaya nin la sheegay inuu mid kale ku tooriyeeyey masjid ku yaala bartamaha magaalada London. Faahfaahinno ku saabsan weerarkaasi ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaya diiwaangelinta ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Xogo ku saabsan halka diiwaangelintu ay marayso ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad wararkeenna kula socon doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kulamo la isugu soo dhoweynayo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho xogo ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan safarka madaxweyne Deni uu ku marayo deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo safarkaasi ujeedadiisa ay faahfaahino kala duwane ay kasoo baxayaan. Xogo ku saabsan safarka madaxweyne Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, ciidanka booliska magaalada London ayaa baacsanaya nin la sheegay inuu mid kale ku tooriyeeyey masaajid ku yaalla bartamaha magaalada London. Ninka la tooriyeeyey oo markii dambe dhintay ayaa la sheegay inuu ahaa 20 jir, waxaana falkan uu ka dhacay masaajidka Rebenberg ee bartamaha London. Nin lagu magacaabo Bahir Mowlana ayaa sheegay inuu arkayay booliska oo xiray laba qof oo masaajidka ku sugnaa, balse booliska ayaa sheegay inaysan jirin cid loo xiray falkan dhacay, waxaana intaasi ay ku dareen in weerarka dhacay uusan ahayn mid la xiriira arrimo argagixiso. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa dul meerayay masaajidka, iyadoo dusha laga eegayey qofka meesha uu ka baxsaday waa ruuxii falka geystay. Weerarkan dhacay ayaa imaanaya xilli dadka dhagahooda uu kasii guuxayo weerarkii 50-ka qof lagu dilay ee ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee New Zealand. Magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, waxaa ka soconaya diiwaangelinta ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, taasi oo ay wadaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu ay weli sii wadeen diiwaangelinta ciidamada booliska Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ay sii wadi doonaan diiwaangelinta xubno ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay ka go-an tahay inay diiwaangeliso ciidamada kala duwan ee dowladda si loo helo tiro sax ah oo markaasi ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar dhowaanaha soo baxayay ayaa sheegaya inuu jiray musuq maasuq badan oo ciidamada dhexdooda ah, iyadoo markaasina musuq maasuqaasi loo badinayay inuu ka dhex jiro ciidamada xoogga dalka. Warar ay baahiyeen warbaahinta qaar ayaa sheegaya in xog la helay ay muujinayso in ciidanka xoogga dalka oo tiradooda markii hore lagu sheegay inay tahay 25,000 oo askari, la sheegay in iminka ay tahay 16,000 oo askari, waxaana la tilmaamay in 9,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ay ahaayeen kuwo aan jirin oo si qalad ah loo qaadan jiray lacagaha ay u leeyihiin xaqa. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu dadaal badan ku bixiyey in la yareeyo musuq maasuqa laga dhex sheegay ciidanka xoogga dalka, islamarkaana bannaanka la dhigo kuwa aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka, islamarkaana la joojiyo lacagaha madaxooda lagu soo qaado. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dacwad lagu furay shirkadda diyaaradaha ee Boeing, taasi oo markaasi ay wadaan ehelada dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed ee dhowaantan ka dhacay dalka Etoobiya. Qoys uu nin kaga dhintay dayuuradii Ethiopian ee burburtay bishan horraanteeda ayaa dacwad ka dhan ah shirkadda diyaaradaha sameysa ee Boeing geysay maxkamadda federaalka oo Maraykanka ku taala. Ehelka Jackson Muzani oo ahaa muwaadin reer Ruwanda ah oo diyaaradda ku dhintay ayaa diyaaradda Boeing 737 ku eedeeyey in ay cillad leedahay. Dhammaan diyuuradaha noocoodu yahay Boeing 737 ayaa laga joojiyey inay duulaan kadib markii ay burbureen laba diyaaradood oo noocaasi ah muddo 5 bilood gudahooda. Boeing ayaa weli ka jawaabin dacwadda lagu soo oogay, balse shirkadda ayaa Arbacadii shaacisay inay cillad bixisay qaybtii lala xiriiriyey burburka labada diyaaradood. Markana dhinaca iyo Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Madaxweynaha oo saaka kasoo kicitamay degmada Qardho ayaa kusoo kahkaday magaalada Xiddo oo uu kusoo salaamay Xaaji Xuseen Gaceyte oo ah odayaasha ugu waaweyn ganacsatada Puntland, caana ka ah gobolka Bari.
Madaxweyne Deni iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday ayaa gaaray degmada Waaciye, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Waaciye. Waxaana uu madaxweynuhu ka mahad celiyey soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ee shacabka Waaciye. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in cadowga dadka rayidka ah dhibaateynaya ay sabab u yihiin caro Alle oo sababi karta abaarta baasan ee dadka la tabaalaysan yihiin. Madaxweyne Deni ayaana fariin adag u diray shacabka Puntland, gaar ahaana kuwa Boosaaso, waxaana ku booriyey inay ka dhidhiyaan haldoorkooda maalin waliba ay dhibaateynayaan argagixisadu, iyagoo isku duubanna ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray cisbitaalka weyn ee degmada Waaciye. Maamulka cisbitaalka ayaa goob joog ka ahaa. Madaxweynaha ayaana ku booriyey shaqada wanaagsan ee ay u hayaan bulshada, islamarkaana u ballanqaaday in baahiyaha cisbitaalka si dhow wax looga qaban doono. Markana magaalada Muqdisho, wasiiru duulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee socdaalka Muqdisho ku weheliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Casho sharafta oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka ah iyo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirada ka yimid maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirada Jubbaland ee casho sharafta kasoo qaybgalay ayaa aada ugu mahad celiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhoweynta heerkoodu sarreyso ee uu sameeyey, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweyntu kaabayso wada shaqaynta iyo isku xirnaanta labada dhinac. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa wasiirada cashada uu sameeyey waxa uu kala hadlay dardargelinta wada shaqaynta ka dhexeysa wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirada ay wada shaqayntu kala dhexeyso ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraanna waxaa gaaray wafdi ka socda wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana halkaasi ay u gaareen sidii ay u hirgelin lahaayeen mashaariic horumarineed oo degmadu ay u baahan tahay. Mas-uuliyiintaasi oo uu harkacayay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burde, maamulka degmada iyo sidoo kale waxgaradka halkaasi ku nool. Waxaa mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay u gaareen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan sidii degmadaasi looga hirgelin lahaa mashaariic horumarineed oo la xiriira dhinaca beeraha. Waxay sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii kulamo kala duwan ay la qaateen maamulka degmada, islamarkaana madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay isku raaceen sidii degmada loogu hirgelin lahaa mashaariic horumarineed oo ay u baahan tahay. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka codsaday maamulka iyo shacabka in dowlad goboleedka Hirshabeelle lagala shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda ay u tageen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Astaansan Media. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.